Nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Jason Gilder oo 32 jir ah ayaa waxa uu matelay inuu gacanyaro u yahay shakhsi ka tirsan ciyaartoyda NBA da, waa National Basketball Association, waa qolyaha kubadda koleyga ciyaaree heerka gaaree lacagleyda ah. Ayuu wuxuu matelay inuu gacanyaro u yahay. Ninkaasi Jason waxa uu soo galay meel diamondka iyo dahabka lagu gado oo ah company weyn oo lagu magacaabo Tiffany and Company, waa gobolka Florida. Waa la soo dhoweeyey, gudaha ayaa la soo geliyey. Waxa uu sheegtay waxyaabaha uu doonayo inuu arko ee uu iibsado. Waxaa loo soo bixiyey dhego laba set ah oo diamond ah iyo faraati dahaba iyo agaybo kale. Waxaa la fadhiisiyey qol lagu magacaabo qolka VIP da, oo ka dhigan very important personka, qofka halka la fadhiisiyo oo lacagleyda dabcan, maadaama uu sheegtay inuu yahay nin isagu kalkaaliya u ah NBA da. Markii uu fadhiistay ee u eegay, wuxuu dhinac dhigtay laba dhagood iyo laba dhagood, dhinacna wuxuu dhigtay faraati diamond ah. Waxaan meesha yaallaa dhammaantood waa diamond. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu dejiyo barnaamijkiisii u yimid, oo aan ahayn inuu yahay nin isagu la shaqeeya NBA da nin ka tirsana, uu yahay nin tuuga oo jecel saacaddan laga bilaabo cagihiis inuu wax ka dayo, isagoo weliba sita alaabtaas qaaligaa meelay la tagtaba. Isagoo gacmaha ku haya afar dhagood oo laba set oo dahaba iyo faraati diamond ah ayuu la booday. Iriddii iyo shaqaalihii ayuu jiiray, irdihii kale oo xiraa ayuu sii jiiray, kadibna wuu baxsaday. Tiffany and Company shaqaalahoodu markiiba waxay wargeliyeen qolyaha gurmadka iyo booliiska. Jason ninka lagu magacaabo markiiba waa baxsaday. Markaad baxsad tahana xaaladdu ma fiicna, iyo halkaad ku wajahanta iyo meelaha aad jiiraysid oo dhan lama oga. Intii uu sii ordayey ayaa faraatigii diamondkaha ka dhacay. Su-aasha haddaba waxay tahay la isweydiin karaa, faraatigaasi inmise ayuu qiimihiisu ahaa? $587,000 ayuu ahaa faraatigaasi diamondka ee ka dhacay Jason, ee dhulka uga dhacay ee uu ka cararay. Laakiin labadii set oo dahabka ah oo diamondka ah ayuu wataa. Wuxuu la ordaba la ordaba, gelinkii dambe ayay soo qabteen isagoo weli haysta. Mar alla markii uu ogaaday in gacanta lagu dhigayo ayuu fakeray, oo malaha waxa uu is yidhi, "Xaggeed ku qarin afartan dhagood oo ah labada set?" Go-aan ayuu gaaray inuu laqo sidii raashinkii amaba kiniinkii oo kale. Afartii dhagoodba waa laqay. Kadibna waa la qabtay, waxaa la geeyey xabsigii. Isagoo xoogaa xabsiga jooga ayuu wuxuu bilaabay inuu la hadlo dadka xabsiga ku jira. Intaanu la hadlin buu keligii isla hadlo. Wuxuu yidhi, "Maxaan horta aan dhagahan uga tuuri waayey darishada gaariga?" Haddana isla ayagii ayuu la hadlo. Wuxuu ku yidhi, "Oo haddama waxaad damacsan tihiin waxyaabo calooshayda ku jira in laygu eedeeyo oo laygu xukumo?" Halkaa ayay baraarugeen qolyihii xabsiga uu ku jiray, kadibna way iswargeliyeen. Kadibna waa la qaaday Jason Gilder. Waxaa la geeyey meel dhakhtara oo aan ka fogeyn aagga uu ku xiraa. Kadibna waxaa la saaray waxaan loo yaqaano kashaafadda amaba X-ray amaba raajo. Calooshiisa ayaa laga arkay afartii dhagood oo ku jira. Waxay ahayd markaas 26-kii February sanadkan 2025, 12-kii bisha Maarij, taasoo ka dhigan qiyaastii 14 beri ayaa laga soo saaray afartii dhagood calooshiisa. Iminka waxa uu sugayaa in la xukumo. Maaha markii ugu horreysay Jason Gilder oo sidaasi oo kale tuuganimo uga sameeyo kambanigan Tiffany and Company ee horey ayuu u tegay dukaan weyn ay ku lahaayeen gobolka Texas. Laakiin nin u hadlay booliiska Florida waxa uu shaaca ka qaaday ninkan 32 jirka ah in horey dacwado badan iyo waraaqo lagu xirayo looga soo saaray gobolka lagu magacaabo Colorado oo ka tirsan gobolada dalka Maraykanka, oo loo tirinayo Jason Gilder inuu horey dembiyo kale u galay. Laakiin waxaa cajiib ah 14 maalmood afar dhagood inay calooshaada ku jiraan. Dhagahaas afarta ah lacagtooda waxaa lagu sheegay, daawadayaal, $769,500. Halkii faraati oo diamondka ah ee 587-da ahaa ayaa wax yar ay ka sarreeyaan. Laakiin hadduu la baxsan lahaa oo faraatigu aanu ka dhici lahayn, afartan dhagoodna uu qaadan lahaa, waxa uu noqon lahaa nin xoolo leli ah. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, markaas tuuganimada ma joojin lahaa Jason Gilder mase wuu sii wadi lahayo? Dhadhashaa waalan dhargaano ka daran ayay noqon lahayd.